Isla wararka Hirshabeelle ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle, isagoo sheegay in la bilaabi doono howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa warkan Jowhar ka soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa shirka goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xaandow. Inta uu shirka socday waxaa warbixino looga dhageystay oo ku aadan xaaladaha amniga deegaanada Hirshabelle taliyayaasha amniga ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta uu shirka socday waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle amray in howlgallo laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle maalmaha soo socda, kaasi oo lagu xaqiijinayo amniga Hirshabelle. Kadib markii uu soo gabagabay shirka looga hadlaya arrimaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Shirka maanta oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo runtii ahaa shir amni aadna looga falanqeynayay xaaladaha amni ee guud ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaa marka ugu horeysa aad looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana madaxweynuhu uu warbixinno uu ka dhageystay hay-adaha amniga ee maanta shirka ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday maanta aad looga hadlay qorshaha kala guurka ee Somali Transition Plan Process. Waxaana sidoo kale kulanka aad loogu falanqeeyay qorshaha amni ee xilliga doorashooyinka, maadaama aynu ognahay in ay nagu soo wajahayeen doorashooyinkii qaranka Hirshabeellena dhowaan insha Allahu ay ka bilaaban doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday aad loo faaqiday howlgallada xasilinta iyo qorshaha Badbaado labo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa runtii hay-adaha ka soo qayb galaya amniga ay warbixinno amni ay siiyeen madaxweynaha oo runtii muhiim ahaa. Insha Allahuna dhowaan la dareemi doono kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaana kulanka sidoo kale warbixinno ay ka soo jeediyeen hay-adaha amniga insha Allahu. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka maanta wuxuu ahaa in si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga oo runtii balan wada qaaday inay si wada jir ah ay u wada shaqayn doonaan, loona wajihi doono deegaanada cadowga uu gacanta uu ku hayo hadduu Alla yidhaahdo si loo xoreeyo. Sidoo kale waxaa runtii aad loo falanqeeyey in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada ah Jowhar oo muhiim ay tahay. Insha Allahu tacaala hay-aduhuna mar walbay u diyaarsan yihiin, haddana weligood bay amniga magaalada ay sugi jireen, waxayna ballan qaadeen in howlahooda shaqo ay laba jibaari doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale magaalada dadka ku nool magaalada caasimadda Jowhar waxaan ognahay inay yihiin dad nabadeed, waxaan ognahay inay yihiin dad dowladnimadu ay ku weyn tahay. Iyaguna waxaa laga maarmaan ah in mataqaanaa hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan, wixii caqabad ku ah iyo wixii sharwado ah ee ku dhumaalaysanayana hay-adaha amniga ay la soo xiriiraan si looga dhex qabto hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda waxaa lagu booriyey shirka inta uu socday inay shaqada ummadda ay u hayso ay laba jibaarto, dadkana ay saaxiib ay ka dhigato si bulshada ay ula wadaagaan xogo.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.